Nimco waa gabadh yar oo 7 sano jir ah oo ku xanuunsan gudaha magaalada Laascaanood, waxayna muddo 7 sana la ildaneed xanuun naafeeyey guud ahaanba jidhkeeda. Xanuunka Nimco yar haya ayaa la geeyey dhakhaatiir badan oo Soomaaliya ka mid ah, balse dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Haddaba mar uu maanta TV-ga Kalsan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladeeda caafimaad hooyada dhashay ilmahan xanuunsanaya iyo Sheekh Mustafa Maxamed oo ka mid ah culimaaudiinka gobolka Sool. Waxayna ummadda islaamka ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan xanuunka haya Nimco yar si lagula tacaalo dhakhtar dibadeed.
Intaas kadib waxaanu la joognaa Nimco. Nimco waa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Laascaanood. Nimco waxaa la geeyey dhakhaatiir badan. Waxay xanuunsanaysay muddo 7 sano ah. Ilaa haddana waxaa la garan layahay cudurka iyo xanuunka haya. Nimco waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo, magaalada Garoowe, magaalada Laascaanood ay ku nooshahay, Hargeysa, Wajaale, Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhakhaatiirtaas loo geeyey ilaa hadda wax ay ka qabteen xanuunkeedii ama ay gartaan ma aysan arkin. Ilaa hadda lacagta na soo gaadhay ama aan Nimco u haynaa xalay waxay ahayd $727. Waxaa ku soo kordhay isla xalay $120. Lacagta hadda aan u haynaa waa 840 iyo mise 47. Lacagtaasi lacag lagu geyn karo dhakhtar ama dibad loogu saari karo ma aha. Koritaankeedii ilmo yar oo hadda waxa weeye dhowr jira weeyaan muuqaalkeeda, laakiin waxa weeye waa 7 jir, muddana u xanuunsanayd xanuunkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisu caawiya, Ilaahay ugu dhowaada. Sadaqadu waad ogtihiinoo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kuwiina xanuunsan buu idinku daaweynayaa oo caafimaad idinku siinayaa. Nimco insha Allahu tacaala hala soo caawiyo. Intaasaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ila fadhiyaa wariyaha Kalsan TV magaalada Laascaanood.
Garabkayga midig waxaa fadhiya hooyo Faadumo oo dhashay Nimco yar, siduu Sheekh Mustafa inoo sheegay muddo 7 sanaa ku xanuunsanaysay magaalada Laascaanood, xarunkeedana la geeyey guud ahaanba inta badan meelaha ay Soomaalida degto oo xanuunkaasi waxba looga qaban waayey. Waxaan wax ka weydiin doonaa goortuu xanuunkan asiibay Nimco yar iyo sida loo hayo iyo dhakhaatiirta ay badan ay geysay waxyaabaha ay ku sheegeen. Hooyo, kusoo dhow.
Gabadha xanuunkeeda ciladiisa waan garan waaya meel uu yahayba. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegaan maba garan, midba cilad gaar uu ii sheegaa, laakiin xanuunkii de siduu isaga hayaa.
Waxaan umaleynaya waxaad geysay ilaa toddoba dhakhtar oo Soomaaliya ka mid ah. Toddobada dhakhtar xanuun ama laba xanuun, saddex dhakhtar ka mid a xanuun isku hal xanuun ma kugu wada sheegeen mise mid kasta xanuun gaar kugu sheegay?
Kasta xanuun gaar uu igu sheegay.
Mid kasta xanuun gaar kugu sheegay. Waayahay, inta toddobadaas sano oo aad geynaysay dhakhaatiirta wax caqabado oo marka aad waday oo kusoo food saaray ma jirtaa?
Wax caqabada may, Ilaahay dartii unbaan iskala kaasheen, unbaa dhulkaas kala marmariyay.
Waayahay, xanuunkan goorta ku bilaabmay, goortii ugu horreysay xanuunkan ku bilaabmay goormay ahayd?
Sanad buu ku bilowday.
Sanad jir.
7 jir weeye.
Ilaa toddobadaas sano wuu hayaa xanuunkaas. Wax dhakhtaroo dee runtii xanuun la sheego oo laga daweeyo ku sheega ma jiraan?
May, wax ku sheega ma jiro. Soomaaliya waxba lagaga qaban kari maayo xanuunkeeda.
Waa tahay daawadayaal, waxaad aragtaan hooyada Nimco dhashay inay ka warbixisay xaaladda Nimco yar. Walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo adduunka ka joogaan waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan walaasheena yar ee ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.